Haddii uu bixiyo, sharciyad ku bixiyana, dee rag baa jooga walaal difaacanaya. Laakiin meeshan dee nin Majeerteen male gobolka Sanaag, annagaa iskale. Qodobkaasna waa inay fahantaan. Waxa weeye qofku wuxuaanu lahayn buu bixiyaa. Isagoo Caluula miyuu bixiyey? Waa maya. Miyuu gorgorta la galay? Waa Cabdiwali Cali, waa ninka la dhaho Faroole, waa ninka la dhaho Cadde Muuse, waa Cabdulaahi Yuusuf, waa ninka la dhaho Dani. Saddexduba gobolka Sanaag bay doorasho ku kale. Afartuba gobolka Sanaag bay doorasho ku kale. Haye, maxaa marka idin haray? Annagu marka waddankayga una difaacanaynaa, ama Yuhuud ha loola galo. Cirana wixiisiibuu urursaday, dukumentigiisiibuu urursaday, Arsaa'il buu la galay, Arsaa'il buu la galay. Arsaa'il markuu la galay iyo Dani maxaa xalay yiri? Xildhibaanana kuma hayo buu yidhahdeen. Aniga Somaliland waa lay dhaariyey bi inaan xuduudeeda difaaco. Marka qoladii Imaaraadkuna way soo dharbaaxday. Imaaraadkii Sacuudiga iyo Imaaraadka isku dhacay, waatay Yuhuud iyana xagga keeneen, maaragtay, waatay xagga badaha, badda cas iyo Yuhuud keeneen. Sacuudiga wuxuu waaba duqaynayaa maca Imaaraadka iyo waxaas wataba. Xaaladii walaal halkaasay ka tegaysaa. Odayga kan marka dharbaaxo weyn baa kusoo dhacday. Odayga kalena dhabarku caka geliyey Ciro. Qoladii Imaaraadkana way halkaa marka lasoo baraaqsanaya oo waxaa leeyahay anigu Soomaalinimo, anigu
Ma aqray, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga ra'yigaaga ma kula tahay dhulkaaga inuu qof bixin karo? Miyay kula tahay?
Waaba bixiyey, doorashaaba lagu galay maanta.
No, Afka wuu ka bixin karaa, laakiin sharciya uma bixin karo. Wadankaaga wuu sharciyeysan yahay, iyadoo shaabadaysan baa yaala.
Walaal dhegeyso.
Don't worry about that. Afka waa laga sheegi karaa, laakiin ma bixin karo.
Okay, dad badan baa saaran dadkaas.
Dad baa ilaashada, dad baa ilaashada, sharcina waa u yaalaa.
Waa ku salaamay.
Maya, waxbaa lagu gorgortamaya.
Dhulku waa Somaliland weeyaan, waa sax.
Ma akhri waa dhibatay fikirkaaga balukaada iyo kaaga Somaliland. Ma dhamaysteen? Ah, amuurgal kaa laqmay ugu qoran. Horta waa ku salaamayaa garaad. Iyo horta dadku horta waa iska shacab, wax ma fahansanaa. Hadda ninka Goat oo kale wuxuu ka hadlayay oo kale, waxa fiican topic waxa laga hadlaya dadku inay fahmaan oo kale. Qofku markuu siyaasi yahay sidiisaba waxyaabaha uu ka faa'iidaystaa waa dareenka shacabka. Waxaa jira dad iska muraaqooda, qadiyaduhu waa gaar, qadiyadda iyo siyaasadda waa kala gaar. Qofku markuu qof mabaadi oo qadiyad aaminsan yahay waa gaar, laakiin siyaasigu wax qadiyad la yidhahda ma aaminsana. Laakiin dadka ku jahawareera isagu wuu ogyahay realityga, laakiin dadka marka dambe realityga soo taabtay waxa weeye dadka iska majahabaaba, qofka iska caaya, fikraadkiisa dhiibta aaladaha marka laga hadlay. Hadda ninka Gowda oo kale waxa uu ka hadlaa waa qadiyado iyo siyaasadda. Waxaa laga yaabaa sometimes qof anigoo kale waxaa yaabaa inaan markaa qofku wuxuunu fahansaneyn inuu ku maago wixii realityga timaada. Inaan waxaan ka hadlayna horta waa qadiyad, sidaa Degood ka hadlaya oo kale. Haddaba maxaa meesha yaalla? Hadda Deni oo kale wuu hadlay, yes, dad baa hadda ka baraarugsana ma hadlin bay wuu hadlay. In dhawadoo dhan waxbaa socday, waxbuu ka hadlay, wasiiradiisii xataa qayb ka mid a baa hadlay, laakiin maanta wuu ka hor yimi, yes, wuu hadlay, fikir kale uu dhiibtay. Haye, dad baa qabiil lagu kala caayay, dad baa u kala bahalkeeyey, laakiin wuxuu ka hadlay fikirkiisii intaa laga rabay maalmaheedu uu ka gaabsaday, dad buu ku guurayay, laakiin maanta tiisii khaaska ahaa buu ka hadlay. Ma been baa golbadow? Inaan wax laysku yarto waa qadiyad, ta siyaasadduna waa gaar. Qofku sidiisa markuu siyaasi yahay iyo waxa qadiyadda waa kala gaar, waa in la kala saaro. Haddaad maanta wax aaminsan tahay inaad iska caadifadayso, badanaaba waxa shacabka lagu maago dadku way kala duwan yihiin, way iska muraaqoodaan, waxbay iska raacaan, waxbay iska baalka. Waa inaad wax ku tusi karto waxaad aaminsan tahay, aaminaadaada waxaad aaminsan tahay iyo fikirkaaga kale isku shakhsi maaha. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye wixiiba hadda way ku dhaceen. Hadda maanta dee haddaad qof shakhsiya maagta ma inaad cid ka soo jeesto, kuwo badan baa kugu caaya, waxaa laga yaabaa inay iska raacsan yihiin, laakiin wuxuu realityga qofkaas hadduu dhab yahay marka dambe realitygu ogaanaya. Waa laga yaabaa maanta aniga inaan aflaxawsi ku hadlo oo ku baalkeeyo, kuwo badan ka soo horjeesta marka, laakiin dambe waad ogaanaysaa. Tani wuu hadlay, inaad khudbadiisa dib u eeg oo hadlay, wuu ku guuray hadda kuwo wasiiraa iska baalkaysa, waa nin dan le Dani wuu hadlay, waa raadin kartaan walaale, qof kasta wuu ogyahay.
Walaal, anagu hadalkiisa ma arag.
Walaal, ii kaadi ma akhri horta ma dhamaysta, dad kalena way taagan yihiin. Okay, taa marka laga tago, hadda fiir, Jamaal baa kuu saaran. Jamaal waa nin siyaasi ah, shalay madaxweyne u tartamayey, u qalmeeyey, maanta waa wasiir. Ma garata dadka loogu dhaliisha badan yahay xukuumadda ugu loogu dhaliisha badan yahay maaha Soomaalinimo laga soo Xasan Sheekh. Maanta qofka Soomaalinimadu wax laga kaftama maaha, wax u dhalashaa, wax baalkiya. Maanta kursiga qofku wuu iska tegayaa, laakiin anigu xukuumadda maanta wasiirka laga doorto, aniga ninkaa degood isku fikiraana, Soomaalinimada aaminsana wixii doona baalka.
Wax maamul goboleedyada iyo wax kale waa la isbaalkeyn karaa, laakiin Soomaalinimadu wax lagu dhasho oo la isku baalkeeyo wey.
Dhegeyso waryaa, hadday Dhulbaanta meesha ku sheekaysanayaan Isaaq raaca, hadday Isaaq ku sheekaysanayaana Yuhuuda u guureen.
Wana muuska War heedha Gawd gawdow.
Soomaaliya Yuhuud lagama yaqaana.
Yaan bal muur gala horta, dee waxbaa laga hadlayaa.
Ninka la yidhahdo Jao, ninka horta wasiirku ma hadlay, Jamaal horta ma ka hadlay arrintan?
Hareeri waa kuu deynaya, waa ka baxayaa inaare. Okay, marka
Ninkaasaa soo dhigay inaad qof walba waa qaadanayaa.
Haa, waad qaadanaysaa. Anigu waxaan ka hadlayaa
Deni waa hadlay inaad meel walba wuu yaallaa hadalkiisi, meel walba waa yaallaa. Intaas
Ma Deniba kama hadlayo, iyaguma u sheegaya. Marka waxaan ka hadlaynaa anagu waa fikraad. Waa ka baxay.
Toobigu madani baa muxuu yahay toobigu?
Inaad toobigu waxa weeye Deni maaha, eeg hadalka toobigu waxa weeye hadalka Denina waa quseeyaa. Deni maanta wuxuu
Aniga waxaan u arkaa macnihii Deni markuu hadlay, dee Deni walaal wuu jabay. Qofka hadduu jabana dee Soomaalina ciid baa la marsanaya, Soomaalinimo baa la oranaya. Fahmaysaa?
De waxaynu ka hadlayna waa sidaa macnaheed, eeg. Eeg Deni Deni muud gala oo waa qofka dadka kalaan siinaya muud yara gala inaad saynu hagaajino mogtahay hadalka.
Waa sida dee hadduu jabay dad baa support dadkii baynu ka hadlaynaa wixii shalay
Ha, aad iyo aad had may maqashaan?
Deni waa hadlay.
Hadalka maanaa hadalka anaa waan
Inuu hadlay Denina waxaa kalifay Imaaraadkii baa jabay, Imaaraadkii baa jabay. Kii Yamanta haystay gooni goosadka haystay waa kusinaya walaale.
Ha, war may
Ninkii gooni goosadka Yaman haystay Berberuush ka dhiibay, isna waa jabay. Cadan maanta ciidamada Yaman baa la wareegay. Denina isagoo soo jabay maanta harjeeda buu Garowga shir ku qabtay. Shirkaa uu maanta qabtay ayuu ka hadlay. Marka dood intaasi ku saabsan tahay, ku soco.
Ah, anaa hadlaya mise Hereri?
Kiina soo horreeyey mid uu qaado.
War Aad ba anaa aad baan inii salaamaya. Horta waxa weeyaan ninkan Deni baan maqlayaa maanta hadalkiisa. Deni waxa weeyaan neef biraysani geeda kama waabto xaalkiisu. Waa nin waxa weeye damac waalan wado. Waxa weeye dhulkan Somaliland baale, Puntland afkan bay ka sheegataa, hal ceel kama qodin, hal dugsi kama dhisin. Marka dadkan Warsangeli iyo Ogaslabe iyo oo Maakhir ugu horeyso, Maakhir Duula, waxaan leeyahay deegaanadiina ha u tashada, odayaasha Warsangeli taladooda ha ururiyaan. Maxaa la yidhahdaa, ninkaas dhalinyarta halkaa u saaran Jamaal baa ugu mudan siyaasiyiintooda maanta Xamar jooga. Fikirkiisu inkastuu xag jir yahay, Soomaali weyn aaminsan yahay, laakiin waxaanu loo diyaarnahay
Waslabay Warsangeli xaggee u kala
Bal Maakhire isugu walaale Maakhire.
ii kaadi. Waxaan loo diyaarnahay kursiga ugu miisaanka culus ee Somaliland dhex yaala ee harti lahaa, Harti Waqooyi, inaan Jamaal kusoo dhaweyno oo uu kasoo qayb galo. Wasiirkaas uu iska dhigo xilkaa wasiirnimo ku hayo Soomaaliga caatada ah, inaan guddoomiyaha baarlamaanka siino, inaan hadduu doonayo xisbi uu furto. Maxaa la yidhahdaa, suldaankii waa ogeyno xaggaas Ceergaabuu yimi, isagana dadkiisa inaanu marba meel loo waxaan ku geediga ula labinay meel uu saldhigto oo ku qalajisto weeyaan. Arrinta dhaqanka ayay khuseysaa Warsangeli arrintani deegaanadooda la sheeganayaa. Waxa weeye dadkoodaas 30 sano ay dibdhac iyo dowlad la'aan lahaayeen, laba maamul isku haysteen. Marka waxa weeye inay u tashadaan Somaliland baana wax isku jiraan markay sida runtaa tahay, dhalashana waa halkeeda. Marka waxa weeye annagu waxaan leenahay warniyo dadkiinaasaad ka mid tihiin Somaliland, adduunkuna idin aqoonsan yahay maanta. Wixii kale ee dadka ayna sheeganaya dee waa iska indho la'aanun. Waxaan leeyahay dee dadkiina ku u yimaada wax la qaybsado oo miiska wax lagu kala goosanaya yimaada baan leeyahay. Intaasaan kaga baxaya, kusoo koobaya, ku socda.
Haye, maxaan kula qaybsadaayo haysataa?
Ha,
Ma isug wax yaraan rabaa inaan weydiiyo wiilka, wax yar ii kaadi.
Waaya walaal, naga daa.
Maya walaale, hadhow baan weydiinaya su-aalaha dib horta hadhiga.
Inaad waxba naga daa, horey ba uga soconaynaa.
Qofka waxba haynagu weydiinay, naga daa, haynagu weydiinin.
Ninka fikirkiisu hadlaya eeg
War waa
Qofka maanta dhan buu haysanaya haddii kale.
adigii baaba dad
Haya, waan isalaamaya walaal, waan isalaamaya dhammaantiin.
Waa caadi. Waa caadi, Somalilandba waa sheegataa.
War Suldaan dawkaadi.
Maya, Puntlandba waa sheegataa inaadan waa caadi. Wiilka siiya wiilka reer Somalilandarka hadalka dee maxaa qaldan?
Okay.
Puntlandba way
Ama inaad waaba la siiyey, waaba la siiyey ninka Arab.
Somaliland haddaad dee walaal aad doonaysid aad xiise u qabtid, waad ogtahay meeshii joogaan, ora la soo aadal. Maxaa noogu khasbaysaa?
Akhiray Dee qofka qolka ku hadhowaa topic kale loo soo
Somaliland ma hadalkooda xiise u qabta adigu?
Hareeriyo ku soco, topic ugu soo furtay horta gowda lagu socdo markaa dambe.
Waayahay, inaad yar ku soco ninka la yidhahdo Caano Geelow, Hareeriga ku xig markaa.
Hareeri.
Ha walaal, waan isalaamaya dhammaantiin. Ni horta qariirada Somaliland iyo Puntland isku hayso wax cusub maaha. Dadkan hadda inaad dhalateen iyo in kale mooye, waxaani 34 sano qariirada saasaa laiskugu haystay. Qaybna dagaal baa lasku horfadhiyey, qaybna waxa weeye sidaasay weligeed ahayd. Maabkan yar ay wataan cid aysan tusin ma leh. Madaxweyneyaasha caalamkay tusi jireen, wasiiradii arrimaha dibadday tusi jireen, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo la tusay baan ogaa. Nin maabkan weligood bu nimankan way wateen Somaliland waxa la yidhaahdo.
Qariiradan maabkan ay wataanna waa maabkii iyagu ay gacantooda ku burburiyeen. Maabkani 1960kii baarlamaankii Soomaaliya marka la mideeyey ee waqooyi iyo koonfur loo yimid, qariiradan waa la baabi'iyey. Qariirad cusub oo la sameeyeyna ilaa iyo hadda ma leh. Hadday leeyihiin waddan baanu noqonaynaa gooniya, waa inay samaystaan qariirad cusub. Maxaa yeelay qariiradii hore waa la tirtiray, meel ay caawa marto cid garanaysa ma leh. 1960kii baarlamaankii waqooyi ka yimid iyo kuwii koonfureed markay fadhiisteen, waxaa li dalka Soomaaliya wax xuduudoo dhex marta ma leh, waana la tirtiray. Haddaan kusoo noqdo middan Deni, horta dee Deni waa madaxweynaha Puntland, Soomaaliyuna ka tirsanya, waana musharax madaxweyne. Somalilandna dee dadka uu doonayo inuu maaragtay xildhibaanada ka helo oo iyaga laftigoodu ilan wuxuu aaminsan yahay inay yihiin Soomaaliya qayb ka mid ah. Isagu ma aaminsana in waxyaalahan dowladdan hadda ay sameynaysa ee dhibaateynta marka la xagga diyaaradaha maaragtay cunaqabataynta iyo waxyaalahan iyo dagaalkan inagubeynimada ee uu diidan yahay, ma ogola in Soomaaliya la kala gooyo, in dadku si wada hadal ah ay ku heshiiyaan ee ummaddu ay ka wada tashato aayaheeda oo cid walba aan la khasbin. Hadday doonayaan inay go'aan, dee intii raalli ka ah ee deegaanka ay doonayaan ee maaragtay ayaa laga qaadayaa afti dadweyne. Wixii allaale wixii raba Somaliland hala go'aan.
Hadda hareeriyo ninkan
Dee cid xoog lagu khasbi karana ma leh midnimadana ya.
Fiiri topiga ninkan hadda uu ka hadlayay, dadkii isbuucyada niikinayay, isagu hadduu xataa madaxweyne Soomaaliya ushi hadda afkiisa dad wasiiraa baa hadlay, dad shacaba baa hadlay, waxbay isku kuwaa xataa abtirsiyahoodii bahalkii waxaa laga hadlayaa waxay tahay hadduuna diidanayn.
Jamal ayuu da adigii saaxiib, meesha waa fikir xore, qofna ha u toostoosin.
Haye, waa kaaga baxay.
Digida inaad da ninka hayada hadalkiisa.
Haye.
Ha nin horta anu waxaan aaminsanahay Soomaali cid Haye, inaad Soomaali cid la khasbi kara haba yaraatee ma leh.
Aduu aduu reer Puntland baa tahay miyaa, saaxiib?
Iska dhaaf Soomaali hal magaalaa la khasbi karin. Nimankaas hadday doonayaan inay go'aan, horta waxaa loo marka ugu horeysa loo bandhigayaa waxyaalaha ka waaweyn ee maaragtay cadiifadan iyo waxaan inta laga tago inuu ummadda si qoomiyana aan u heshiino oo danaheena guud eanu ka wada hadalno.